Ayaad uur iska soo xaaqdee. Anigana maanta waxaa igula dagaalaysa waxay tahay, naayahe, ninka Majeerteenka uurka kuu yeela 1500 amiishay deen igu sii. Ma deenaan cunug kusoo tuuri karaa? Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ma deenaan ani maanta lacag intaa liga qaaday maanta yaa maan cunug islaameed? Saddex dembiyaa gashay. Saddexda dembi waxaa waaye tattoo-ga kugu qoran, diinta ah ku hadlaysa, diinta ah haysata maxay taa, abaayo? What kind of diin do you have? Siyaara waa laga ogyahay, abaayo. Siyaaral Mrs Holof Holofey, Siyaaral maxaa oga carartay? Deen intaad soo aruursatay, waa lii guursanaya, nin Majeerteena ay guursanaya, calooshii fah ka siisay ee deen kusoo aruursatay, guriga deen ku dhigatay, habeenii maalin cunto sida iyadoo la qabo cuntay karinaysay. Waa la waswasay, waa la waswasay, cunugaa dhub lagu siiyey, taleefonkii waa laga dansaday, intii intana waa laga garaacay. Fakatax abowgey in adeerkay macaan al nin Majeerteen jeceliya waa la ii aar walaa. Fakatax intuu dhahay mataqaanaa yah uu New ka tegay, way ka daba tagtay, geesuu kasoo garaacay. Hadda waxay dhex fadhidaa Minneapolis. Aronoo 1000 iyo 1500 ma loo qaaraamay? Uurkii mee haysataa? Noocaasaa hadlaaya shuubo. Videogaaga TikTok meel walba wareegaya adoo nin sas ugu jiiftid xabadka oo sas ugu silsalaaxaysid, sas ugu silsalaaxaysid. Sharmuutay xunte waa naagta fucking tattoo arrimaheena ku dhejisatay. Ilaa berri markay live soo gasho tattoo-gana tus dheh, gacmaha saa soo dheh arrimaheena inta ilaa inta. Naaya, naagtaa caynaysid aad dhehaysid Sacad, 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 qabiilkaaga daraad markay kusoo caynayeen ay kaa ay adeerkaaga aabaha la dhashay intuu kusoo buriyo ku dhahay, "Shuuba ee xunta, guriga iga bax, habeen walba adoo cabsan ayaa ilmaha iga fadareynaysaye." Yah, ani aa isoo wacda igu dhahda, "Adeerkay macaana isoo ceeriyey, Habar Gidir waa isoo naceene, walaalay meelaan degay sii." Intaa aniga gurigayga ku keen naag ogaadeena Sacadka aa ku faanaysa hadda maxay tahay? Magaalada markaa imaato sankay kaa qabsadeen, waxay dhaheen naagta xunteeda dahabka dahab intay kuu gadeen, yah, adoo jilfo ku saaran yahay, tahriibkii soo daalay oo lugihii tahriibkii intaan ku qaaday aan waxaan ku geeyay Las Vegas. Naaya, anaana lacagteeda kaa bixiyey, my own money. Cabtooye, cabtooyda kala jiran oo urayso. Naag waxaa tahay horta I'm glad, I hope inaa cunugaas haddaa soo xaaqdo, wallahi waa kugu ducina, because labadii cunugaa dhashay miya mise saddexdii cunug aa dhashay ee habeen walba taleefonka aa kula hadli jirto guriga markaas sirteeda jiiftay, ya kuwii aa dhashay aa inkirtanaaya. Naag noocaasa maani abaal ii hayso, kuwii ay dhashay ayay inkirtee. Naasiilkaaga wuu soo uray oo in adeerkaygu ku soo nacay, habeen walba suu kuu fulfuulayay, habeen walbana meel walba uu taagan yahay. Waa naagtii u ordaysay. Naagta waxaa ahayd sun intaa cabtay ani aan ku badbaadinaya magaalada markaa joogtay, intaa sun cabtay naagtii ku dhahda waaye. Antaa soo wacdaa igu dhahda, "Walaalkaa way diiday, in adeerka waa isdilayaa, reerkayga way ideeriyeen, sharmuuta ileeyihiin Sacadka meel walba." Naag ogaadeena magaa gurigaan ku joogto, gurigayga, my own house. Look at this house, sister. Daahir Calasow, shuuwadii kula dhalata caawa waa rifaaya ka hore, nimana soo dhexgeli kartid. Way ku inkirtabe Daahirow, adigay ku inkirte, ma garat? Naag ogaadeena gurigeeda u dhex fadhidayaa, naag ogaadeena aa bariiskeeda laqlaqaysa, markaa bariiskeeda sas cuncunaysa. Yaa Daahir Calasow, Sacadka aa kula dhashay, Sacadka waxay ku dheheen waa uraysaa. Habar Gidir waa dad sharaf leh. Naag noocaasna waxay dhaheen anaga naagteena ma aha, manana sheegan kartay dheheen oo cadowga noo jebisay. Yaa nin baa hotel 3 beri kugu haystay, markuu nakh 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 kaa siiyena adoo timaha sas u taagtaagan, hawel buufin cabaysa gurigayga igu imaata aan kusoo wadan ayaa. Sacad, ani wax ma sheegay, ani qabiilkaas Habar Gidir, wallaahi billahi dad fiican waa, dad sharaf leh waaye, laakiin shuubaa niga dhalatay dee. Yaa istaahil, waxba ha ka sheegine, istaahil mid ka xunaa meeshaan joogto. Istaahil cabtooy maba ahee, cabtooy lasoo nacay. Ani waxay u leedahay, ani fiiri, naag waxaa shaqaysato, ilmahayga labadeeda gabdhood korsata, maasha Allah. Ya diyaaradaa ka shaqaysaa, shaqeybay ahaydba. Habeen walba buufinka markaa saas u cabtid, yah aa live-ka ay soo geli jirta, Ilaahayow, Ilaahayow, iimaanka iga qaad. Habeen walba markay oyni jirtay, yah ay live-ka soo faligeli jirtay, mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buufina cabi jirtay. Waxaana ka haayaa fucking nambaradeeda dhan lacag aan u diray ay u dhahdo, "Walaale, maanta cunto ma cunin," ay buufin kusoo gadatay. Naagtaas maa naag nolol haysato? War nolosheeda ka xumeedaan ku dhahay. Maalinkii aan gurigayga keensaday naagtaas ilaa ay hadda nolosheeda ka xumeed.
Subax walba ayadoo cirka saas ugu jirta sariirteeda jiifanaysa. Qofkaas aan isoo caynaya my own house abaala u gala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabdho sacda intay soo waceen wuxuu dhaheen, "Amiishay, naagta abaal ma lehe, iska buri." Ma garate? Naag nolosha ka dhacdaa tahay oo jirkeeda, Ilaahayow noloshayda ma horta qasqaska iska dhaafa. Naagta caloosha intay soo sugaya, caloosha intay soo dhacda ee inta maraysaa. In adeerkay wuxuu dhahay saasaa u qaadaayo dhahay, habeen walba sas markaa u qaadaan toosh ku dhex raadeeyaa u dhahay, toosh toosh markaasaa madaxa la galaayo dhahay, waxbaa raadiyaa, masiiluu raadinaa, mafutuu raadinaa, wuxuu raadinaa kaala sheeg. Sas u jejeexaya, sas sas u jejeexaya jirkii. Mar jirkaas, Ilaahayo, walaa dadka dharka waxbay asturaan, walaa dadka dhex, walaa dharkaas waxbuu asturaa. Yaa jirkay soo samaysatay. Naa naag jecel isjecel oo qurux rabta aa jirkeeda hagaajisato, laakiin intaanaa makeup laga marsanaa, yaa intaan aa makeup la marsanaa, meelaa lasoo fadhiisanaa. Noloshayda, yaa noloshayda ma arkin wax kaa jir foolxun. Naa iscaatee oo isqurxi. In adeerkay wallaahi, in adeerkay wallaahi. Iga dhaaftay magaceeda, ha isoo wicin. What the fuck? Ha isoo wicin, iga dhaafa bes. Ma ka dhahay shuubada xunte. Naanaagta aniga waxay u caynaysay qamri intay ka dharagtay, balwadda ayada ee laheyd, lacagta aniga aan siiyey, aan dhahay abaaya cunto kusoo gado. Wallaahi oo bilaa oo talaa messagekaas waa haya, maanta wax ma cunin ay ugu dhahday. Ya naag saaxiib ma gasho. Naagta gurigayga aan seexiyey, ya ee habeenii maalin shopping aan u sameyn jiray oo everything aan u sameyn jiray, waa naagta ani iga ballaarinaysa maanta. Waxay ahayd igu caynayso. Naani shuubo miihi, naag sharaf lahay. Soo saar video ani meel laigu fufuulay mise meel laigu dhuuqdhuuqaynaya. Naagta waxay ahayd hotel hotel looga dhamaystay. Ya hadduu ku rabo in adeerkay, hadduu ku rabo in adeerkay, hotel video nukaamoo soo duubana adoo xabad saas u dhex jiiftay meel, ma garat? Shuubayee xunte oo nolosha ka dhacday.
Ore Amish, Ramadaan waa xisho, ceeb waa iska dhaaf.
Abo yaa ku please qofna ha isoo qabanina. Dadkan isoo qabsanayaan naagtan habarta ah, ya habartan oo ilmaheeda inkirtay, oo ilmaheeda ani markaan guriga joogay dhahaysay, "Lacag ma haysti magaaladan, aniga dadkayga maxaan ku sameeyaa? Hooyaday familkayga way dhibeen, ilmahan waxaan ku sameeya ma aqaan." Anuu ahaa lacagta waxa kaaga diraa shuubo. Aawe ciddaa sheegaysa? Ciddiina aawe? Adeerkaa maanta naagtaa caynaysa, ma garat? Yah cabtooy xuno waxaa tahay. Maalin walba lacagta kusii qamri intaa ku cabtid iyo xashiish iyo apartmentiga xataa anaa lacagta kula, anaa alaabta kula dhisay. Hadeertaana guriga aa ka carartay kiradiisa soo saar. Gaariga aad lagaa soo jiitay naagta kuu soo qaada ani walaashay ahayd, way daawanaysaa walaashay, ma garat? Naagta guriga wax walba naagta nolol waxaa rabay inaan la dhiso, laakiin sharmuuto markaad tahay, yah oo gus aad daba ordaysid, gus sas loo tuuraba ayadu dalaq ku dhahay, calooley caloosha bartaasay taallaa, gym aadan dheh ya ayadoo cabsan. Wallaahi oo bilaa oo talaa Snapchat la soo geliyo ayadoo cirka timaha saas u taagan oo ooynaysa. Habeen walba markay ooynayso, yah way qamraysantaha. Wallaahi oo bilaa oo tallaa inaan been ka sheegaynin. Ilaahayow iimaanka iga qaad. Ilaahayow buufinka weligay afkayga buufin ma saarin, ma garata? Naagta buufinka cabaysa habeen iyo maalin ayaday ahayd. Sheeko kalan ii hayaa. Way soo wacda maalin, waxay ugu dhahda, taqaanin Amiisha baa waxaa rabaa inaan kuu sheego. Ani wallaahi ma soo sheegi lahaa, laakiin maanta ayadaa sheekadaas meeshaas ayadaa isoo dhigtay, ma garata? Maanta ayadaa qarxiskan ayadaa isoo dhigtay. Uuraa leeyahay ugu dhahday, buufinaa cabay dhahday, cunuga waa soo dhici laaya. Ninkii waxay ugu dhahday, waa ku guursanaa, guri soo gata. Alaabay soo gadatay, gurigay samaysatay. Ya magaaladan reer siyaara dadka la shaqeynaya weydiiya. Gurigay dhisatay, alaabay gadatay, hal qol fakatax. Adeerkii waa carare. Waxay dhahday, waxaa sameeyaa, uuraan leehee, maxaan sameeyaa? Baashii horta surprise, horta waxay ku dhahday surprise, yah surprise kuu haayaa. Sheekadaan iga dhexgelin, shaqadii aa dhameeyey, surprise ugu tegay. Surprise markaa ugu tagay, ilaa naagtaa naag waxaa waaye baashii uurka ila soo baxda caddaan. Ani maa qaba surprise-ka, maxaa isiinay ani? Baashii saanaa la dheh ameeshay surprise. I was like, "What?"
Hal uuraa lahayaaba, uur 40 jir uur yeelanayo iyo ko waa mucjiso horta. Waxaan ku dhahay, in adeer, maxaa uurkan walaalay macaane? Ninkiina meel kuma haya dhahda in adeerka uuru ii yeelay, waxaa sameeya meesha ma aqaane. Abaani waxaan ku dhahay, horta walaalay, dambi waa gashay, ninkii isma qabtiin, waan ku guursanaya ugu dhahay, alaabkeen gurigii way dhistay. Ani waxaan dhahay, horta abaa, nin hadduu ku rabo alaaba saa soo gadaaya, reerkiinu kaasoo doonayaa, laakiin maxaa afaarahani dhibkan? Waxyaabaha jira America la joogaaye, haddaaba xaaraan galaysid, waxyaabaha la isticmaala ma isticmaashid. Ninkan waa jeclahay dee, maxaan sameeyaa? Reerkayga way waxay hadda block-gaysaan igu saareen, ninkii igu caynayaan, wax aan sameeya ma aqaani. Adiga bisaa walaashay ah macaan. Waxaan dhahaa baa horta, wallaahi bilaa, wallahi waa ka naxay.